Yahay dadkii lala kulmaayna waa shirki Kismaayo looga jawaabaya. Caawana ereygan oo Kabtan Ruush dhahayo war dadkan
Waa bal akhriya, waa bal akhriya halkaa. Waa UN, waa UN, waa UN ta, waa UN ta. Bal akhriya, ma meel Puntland iyo kaga xusantaad aragtaan Jubbaland? Bal akhriya.
Lama arkay, zoom out samee, dib ugu noqo, lama arko.
Miyaa soo dhaweeyaa?
Waxqabada ku soco, dhammaystiro.
Ha, maasha Allah. War dadka, war Kabtan Ruush, dadka ayagaa, dadka waa ka ogi, waana raadsan jireen. Maanta dhib ma laha, u raadina, ayagaa raadsan jiray. Firi, waxaa la rabaa ayagii dadka nala doodi jiray miyaysan laa yaqran walaa yaktub miya? Ha raadsadaan qoraalada, meel walba yaaliin. Hadda mar dhow waxaa falanqeeyahayaba kiyaa ku xanaaqsanaayo oo X ku falanqeeyay, maxaa la Jibriil Qowi warqadda falanqeeyahay. Marka ninka rabaa X ka tagay qolka Puntland oo Jibriil Qowi uu ka dhex qaqayliyo, hadduu rabo inuu wax ogaado, muhiimadda waxay tahay war dadkan meesha lagu muxso. Fiiri.
Fiiri qoraalka, iikaad wax qalado, qoraalka sadarka saddexaad akhri, eeg labada sadar ee sare mooyaane sadarka saddexaad akhri.
Lama arki karo inaadeer, waa go-an yahay. Laba xaraf keliya ka muuqda, lama garan karo, lama macnaha ma la fahmi karo.
Shacaac baaba ku jira caqliga, waxba lagama arko. Maya dee meel walbay taalaa qoraalkaasi, aynugu mashquulinay, ku socda doodda.
May, waxaan rabnaa marka inaad fiiri, waxaa muhiim ah meeshaan ugu muhiimsan, war ninka Siciid Cabdulaahi Deni ahaa ina adeero wuxuu horta fiiri, ninkan intuu ku laaban karaa ma isweydiisaan maanta? Fiiri, qofka markay wax haysatay gorgortami karta. Hadda madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari ha gorgortamo, laakiin Deni maanta daraada ugu dambaysa waxaa lagala wareegay, maxaa la meesha Leelkasa ay deganaayeen Galdogob, dowladdaa la wareegtay oo waxay dhahay annaga cashuurdaba dhiibi mayno, mana soo mari karaan. Micnaha fiiri, isnimadii waa laga watay oo aqoonyahanadii waa laga watay, dhallinyaradii waa kana maalidooda aqoon. Markii baashi hanagu daaline inaad waxaan rabnaa dadka annagana dhihi jiray war Xasan xogeynta ma hor Sheekh Shariif, maxaa la Siciid Cabdullaahi Deni xogeynta ma hor fadhiisanayo, waanta isku sawira Xamse in adeer. Marka dadkii Puntland waqtiga ka dhacayo hadda weli xataa oo jaanisaan leedihiin, dadkiina dhinac ka raaca, dowladdiina dhinac ka raaca. Halaan ka badan ma qurux badno. Qofka waxaa fiican inuu aqligiisa uu kala qaybsamo, inuu aqliga ka shaqeeyo, inuu maskaxiisa uu ka shaqaysiiyo, inuu ogaado ninkan, war ninkan waxa waaye waa campaigner Xasan waaye. Siciid Cabdulaahi Deni Xasan oo campaigner u yahaba, waana ninkii wax badan u sameeyey, howl badan u fududeeyey oo wax soo qaba lahaa. Marka waxaan rabnaa war dadka nala doodayow, dastuurkii lagama laaban, waxa waaye doorashadii meesheeda waaye, magacaaga aan laheedo Puntland iyo Jubbaland laguguma wicin, maqaamkii madaxweynaha Puntland laguguma soo dhaweynin, wasiir Xoosha salaanta kaa ilaashaday. War sawirada la soo qoda fiiri, body language oo Siciid Cabdullaahi Deni ma aqri kartaan miya? Ilaaha idinku dhashay, siyaasadda body language ladee ma aqri kartiin miya? Ha, dadka waxaa fiican inay dadka siyaasadda nala falaqeeyo body language siyaasiga waa la aqriyaa. Deni wejigiisa dhanaa isgalgalay, wuu isku micnaha meeshuu dhex inaad isku meeshuu dhex taagan yahay.
Iyo Update baa idiin hayaa, adaa ku watee. Hubkii ciidamada Maya, hubkii ciidamada Axmed Madoobe uu watay, 20 askari oo ka mid ah ayaa waxay u galeen Mahad Salaad oo nabad sugidda ayay dhex galeen.
Marka muda idin
Waa fake news, waxba kama jiraan.
Xaqiiq wey hadalkaas, hadha waad arki doontaa ka socda.
Nin Axmed Madoobe annagu kaama dul qaadi karnee, ninkaas waa adkaaday.
Inaadeer ma isu daysaan waxqabada soo dhammee, koolkooliyaha qaatee.
Warba loo keena waxa.
Koolkooliyaha qaatee, soo gabagabay, koolkooliyaha ku soco bal.
Ii dhiiba baashan iyo meesh meel daran baad leedihiin. Horta waa idin salaamaya walaalayaal. Kool bay soo galay markii dhaweydaan hadalka qaatay, iga raali lahaada. Marka doodan anigu intaan update ka ahay, nimankan waa laga adkaaday, nimankii mucaaradka ahaa, waliba ninkii Deni. Maanta waxaad arkayseen markii lasoo dhaweeyey, war qofkaa muud geli ma jeerteen boy muud galo. Ha, markii lasoo dhaweynayey iridka, markuu madaxweynuhu kaga hor yimi, intuu laabta geliyey buu yiri: "Inaa adeer, thank you, inaa adeer." Codkaa waad soo daawan kartaan, waad soo dhegeysan kartaan. Waa yacniga waa wax xaqiiqa ah wey. Siduu happy ku yahay, siduu u faraxsan yahay, siduu u qanacsan yahay, sida ma garanaysayay ninka istaagga loo gortay afartii habeen loo qooyey ee uu meesha joogay, Xalana joogay, iyo dadka reer Puntland beentii iyo sheekadii uga sheekeynayayba 4 milyan bay ahaayeen, 4 milyan.
Oo keliya oo xayiran oo waxa weeye dowladdu ka xayirtay bayba ahaydba qiiradii socotayba intaasoo keliya. 4-tii milyan la fasax markuu yidhi taankiyo, ina adeer, ina adeer, waad mahadsantah, ina adeer, kugu maalay Xasanow, qurux badnidaa saaka baa ka yeedhaysay filadii saaka aroortii markii meesha lagu jiray. Kii dhutinayay ma garanaysaaye Axmed Madoobena waxaaba uu magan u ahaa nin Hawiye ah oo daba socday oo lahaa anaa kula socda, habiqi, anaa kula jooga. Xafiiskii markii la tegana meesha waxaaba ku qornaydba loo joojin maayo baaba xafiiska ku qornaydba. Meesha lagu shirayaba ay nimanku soo fadhfadhiisteen la fadhiisiiyeba loo joojin maayo baa ku qornaa. Qoladii Abgaal mucjisada ahaabaa malaha kasii gaadhsiiyey isla markiiba board baaba ku dheganaa, cidna loo joojin maa. Eeg hadda ma garanaysa in adeer markaa nimankan meesha tegey ee meesha iskugu tegey ee ma garanaysaay 4ta sane qaylinayay ee lahayd waa file Wardhiigley tegi mayn, ee lahaa dowladi kama jirto, ee lahaa federaal ma jiro, ee lahaa Xasan Sheikh waa la habaabay, ee lahaa annagu waxba ku darsan mayno, saaka waxay taagan tahay loo joojin maayo bay hoos fadhiyaan. Boodhad weyn oo halkaa kaga soo jeeda ay ku qoran tahay loo joojin maayo bay hoos fadhiyaan oo ku qanacsan yihiin. Eeg, isla markiiba markii meeshii la galay, filadii la galay, la khalkhalay baa la yidhi biyo noo keena. Xataa waxaa la ilaaway in Rabadaan ay ahayd oo dadku soomanaayeen oo bishii Rabadaan lagu jiray baa la yidhi. Ha kafay madaxtooyada kafaygi nooga soo qabta, miyaydan dhaylahaynin meesha, miyaan cunto qolin, biyo noo keena. Magar waa dadkii gaboobaya, dadka matelayay ee meesha u tegay inay dad matelaan ee mucaaradka iska dhigayay, isxaafojeerinayay, jiqilada ka xumbeynayay. Ha inaad waa dadka nooca, waa dadka noocaasi xataa ilaaway in Rabadaantii Ilaahay ee la soomanaaye Ilaahay loo afxidhnaa xataa ilaaway. Ha miyaan waxba lasoo wadin xaggani maba wax toobiga oo ay ka hadleen ama ajande ay wateen oo ay kala doodeen Xasan Sheikh maba jira total mid. 4-tii milyan waa la fasaxay. Waxaa lagu yiri guddi baa la magacaabayaa waxaweye ka wada shaqeysa doorashada qaabkii ay uga dhici lahayd, waxaweeye qof iyo codka doorashada uga dhici lahayd, idinkana qaybtiinaad soo magacaabaysaan, magaranaysaa, xubnaa la idinku darayaa, dhiilaal baa la idiin qorayaa, xaaladda dejiya. Intaasayba ahaydba wixii laga wada hadlay, wixii layna xiijinayey, la qaylinayey, hoogayo ba'i lalahaa, biyo qabow baa laga soo cabay filadii inta la tegey. Khalaas, inaadeer waad mahadsan tahayna waa la yidhi, waaba bes, waa intaa. Ma wax kalaad aragteen idinku oo meesha ka dhacay? Maxo kalaad haysaan idinku oo aan inta ahay? No, ma jirto inaad wax kale oo meesha ka dhacay oo laga wada hadlayay ma jirto. Dadka abaar baa marisay, annagii waa faramaranahay, xaggan agoontii Calmiskaad baa nagaga furan oo cadaadis nagaga haystaa oo aanan waxba u haynin. Noo fasax 40 milyan naga sii daa, tal baynu nahay oo intaasaynu soo magaranaysaa wada jabinay. Fasax Xasan. War haddii agoontii ay gaajaysan tahay waxay ku ciidda ay la'dahay, fasaxay buu yidhi isaguna. Waliya biliya talaanan u haysanayna waa fasax. Ra-iisul wasaaraha amar baa la su'aaliyey, fasax 40 milyan sii daa. Ha agoonta wax loogu gaday maaha agoon in wax loogu gadayo, waa campaign, waa lagu campaign garaysanaya, in wax lagu cunaa la rabaa oo waxa weeye ma garanaysaay dadka ma garanaysaay wax lagu cuno, lagu campaign garaysto, doorashada lagu galo. Laakiin waxa lagu dawarsanayaa waa agoontii Calmiskaad baa gaajaysan, waxay ku iidaa ma jirto, agoon dadkii abaar baa laysay, biyo ma jiraan, roobab ma di'in, annagii ma garanaysaay waxaa culaysyo badan baana haysta. In adeer qoodhaya xerada xinta 40 milyan ka fog, waxaad adigu rabtidna samee, waxaad doontid qoro, doorashadaad doontid waxa weeye wado, hawshaada wado, maalin dambena Facebooka kaa soo caayi maayo. Khalaas, inaad wuxuba intaasay ahayd. Fadeexadii ka dhacday meesha iyo sidii la isku bahdilay maanta madaxa la iskaga istaagay, Ilaahay baan ku dhaartay inaysan geyiga Soomaaliyeed maanta ka dhic.
Nin dhan oo mucaarad sheeganayay oo 4 sano isxoofaajeerinayo, qowlalada ka xumbaynayo, aytamayo lahaa xataa annagu Soomaaliya waxa yaalla waxba ku darsan mayno. Xamar
Aqliga xilligii dadka waalwaalaaba.
Dee inaadeer muud galdi, muud gal.
In adeerow muudgal, qolka ha iga qarribine. MJO, in adeer muudgal.
Ha, muud gal inaad annagu wax fact aan ka hadlaynaa. Okay, in adeer marka meesha wixii ka socday ee aynu maanta daawanaynay wax aynu filaynay may ahayd. Inaadeer waad mahadsan tahay, inaadeer waad mahadsan tahay, shaarbadaa la iska dhuuqaya maanta. Caqliga rabbi baan ku dhaartay, inta la kaxeeyeba waxaa la hoos fadhiisiiyey loo joojin maayo, board weyn oo ay ku qoranta, ha cidna loo joojin maa.
Su'aal: 40 milyan waxaa maqlay Xamsi inuu yiri guddi dabagalaan u dirayaa si mashaariicdii loogu talagalay loogu fuliyo.
May, waa loo diraya.
Maxay xogta?
40 milyan layska fasixi maayo, dowladdu ma fasaxayso walaal. Waxaan waa dabagal baa lagu samaynayaa, akoonka lagu ridayaa, la fiirinayaa, cidda waa wax la hubinaya wey. Laakiin isagu dee ma fahansana, weli ma fahansanad. Tigidkana waa laga soo bixinaya, khalaas. Afartii wiil ee xirxirnaya halkan uu ka kaxaystay Calmiskaad ka soo hadhayna saaka hoteelku deganaa buu kaga tegey, hoteelkii u deganaa buu kaga tegey. Rabbi baan ku dhaartay, iyagoo cagacado jambal wata barti baa lagaga reebay, gaari baa lagu soo qaatay sidii gabar yaroo deeqsiyada nimayo. War meesha ceeb baa ka dhacday maanta, Ilaahay baan ku dhaartay. Nimankaasi sidii ay u xiiqsanaayeen iyo waxa weeye siduu u bahdilay madaxweynuhu, rabbi baan ku dhaartay, wax la filaya xataa inaysan u ahayn. Idinku waxbaad falanqanaysaa, waxaad leedihiin ma garanaysaa wuu guule, muxuu guulaystay inaad ma nin kale inaadeer waad mahadsan tahay ee qosolka ku waashay iyadoo shirki lagu jiro iska qoslayaaba. Bool 14-aa lagala baxay si toos, markaasuu isagoo shirki ummadii kale oo aan qoslayn buu isagu iska qoslay. Muxuu ku qoslaya? Balse cidiba ma qoslayna meesha, dadkii baa is hor fadhiyo, mucaaradkii baa fadhiya, qaybtii kale nimanka Hawiye, dowladdii baa fadhida, isagu muxuu ku qoslaya? Yaa kilkilaynaya? Yaa la hadlay? Cidiba lama hadlin.
Adigu hadda
Qosol dhah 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 dhah, waaba la aamusiin waaya. Marka waxaan ku gabagabeynaya aan kaga baxaya.